Samiiro Naasir oo ah haweeney da'yar ah ayaa loo magacaabay taliyaha saldhigga booliiska degmada Shibis. Kadib magacaabisteeda, waxaa baraha bulshada ka dhashay hadalhayn badan oo ku aadan xilka loo dhiibay taliya Samiira. Sanadihii dambe, doorka haweenka ee ciidanka ayaa ahaa mid sare loo qaaday, taasi oo lagu muujinayay kaalinta haweenka ay ka qaadan karaan sugidda amniga iyo shaqooyinka kale ee dooliga ahi. Samiiro waxay ka mid tahay haweenka qurbaha ka soo laabtay ee doorka ku biirista ciidanka booliiska Soomaaliya doortay, waxaana ay sheegtay in tani ay tahay doorashadeeda maadaama yaraanteeda ay ku haminaysay ku biirista ciidanka, iyadoo ku biirtay sanadii 2016-kii. Riyadii yaraanteeda ayaa u rumowday markan, waxaana hadda loo magacaabay taliyaha saldhigga booliiska degmada Shibis ee gobolka Banaadir.
Magacaygu waa Samiir Nuurdiin Nazaar, 23 jir ahay. Waxaan ka imaaday dalka Norway, soo barbaaray. Haddana waxaa ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Weligay waa jeclaa in ciidanka inaan ku biiro oo yacni aan ciidan noqdo, qof askari ah oo shaqaysa, markaasi bariis wadato. Waagaan yaraa markaasi xataa, laakiin mislihin Soomaaliya intaad ciidanka Soomaaliyeed ku biiraysaa. Markaad dareeska xirto, waxaa dareemaa mas-uuliyad weyn, waxaa dareemaa awood iyo dhiiranaan iyo sharaf. Wax walba markaa shaqada soo aado oo arko shacabka oo si nabad ah kusoo toosay, oo ardayda iskuullada u socoto, suuqa furan yahay, gawaarida iyo ganacsiga si nidaam ah u socdaan, farxad aan la qiyaasi karna ayaa dareemaa.
Dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, Twitter iyo aaladaha kale, ayaa falcelin badan ka sameeyey magacaabista Samiira oo haysata dhalashada dalka Norway, waxaana badi ay ahaayeen kuwo aragtiyadooda ku saleynayay dalab ka dhan ah in lagu xidho saldhigga degmada Shibis. Sheekooyinka cajiibka ayaa waxaa ka mid ah in la arkay dhalinyaro dalbanaya in xabsi lagu xidho si ay u arkaan taliya Samiira, waxaana ay ku sababeeyeen in tani ay tahay qof qurux badan oo leh soo jiidasho cajiib ahi marka ay ka hadlayaan Samiira oo ay ula jeedaan inay aada ula dhaceen. Hadallada kaftanka ee baraha bulshada la isku dhaafsanayo waxaa ka mid ah: "Ha laygu xidho saldhigga Shibis, Shibis ayaan u guuray, ma heli karaa mas-uul ii fududeeya gelista xabsiga? Qofkii dacwo ii qaba ha iga soo dacweeyo saldhigga booliiska degmada Shibis. Haddiiba Samiira tahay taliyaha saldhigga booliiska degmada Shibis, laga bilaabo saacan waxaan ahay dembiile." Iyo hadallo kala badan ayaa laga diiwaan geliyey baraha bulshada, gaar ahaan dhalinyarada isticmaasha social mediaha Soomaaliya, kuwaasi oo tan iyo magacaabisteedii waday hadallo kaftan ahi. Falcelinta intaan la ega horey ma aysan u dhicin, maadaama talisyada kala duwan ee ciidanka horey hogaanadooda lagu magacaabay haween, balse Samiira ayaa noqotay gabaro aada loo hadalhayo, baraha bulshadana magaceeda uu ka noqday mid qof walbo ay taqaano. Dhalinyarada Soomaaliyeed hadallada oo keliya kuma ekaan ee qaar kale ayaa gacmaha jeebad ku xirtay oo sawiro iska qaaday, waxaana ay sheegeen in ay sugayaan in ay soo doonto Samiira islamarkaana xabsiga ay u taxaabto. Qaar baa sidoo kale kaftan ahaan u muujiyey in boorsooyinkooda ay diyaarsadeen islamarkaana alaabahoodii dharkooda ay ku xirteen, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin guurista degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Komantiyada iyo sidoo kale aragtiyada cajiibka ahi. Aragtiyada ugu cajiibsan ee laga hayo dhalinyarada Soomaaliyeed qaarkood waxaa ka mid ahi: "Dalkan dowladka ma jirta miya? Waay anigoo dambiile ah aan bannaanka u joogaa." Sidoo kale qof kale ayaa ku kaftamay: "Waxaan diyaar u ahay in laygu qaado dembiyadii aan galay sannado ka hor, aniga ayaana qiranaya." Falcelinta baraha bulshada ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka dhiibanaya aragtiyadooda kaftanka ku saleysan ayaa ah mid xambaarsan xiise gaar ahi marka loo eego magacaabista taliya Samiira, balse dad kale ayaa kor kala socda, kuwaasi oo ku maadsanaya aragtiyada dadka islamarkaana madadaalo u arka. Dhibambolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.